Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax wanaagsan idil ahaantiinba meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada Qaranjoog News. Wararkeena subaxnimo waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo goor dhow shir jaraa'id qabanayo, hoogiisana iskugu yeeray warbaahinta, iyo Jubbaland oo ka hadashay is-hortaagii shalay lagu sameeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo maamul goboleed war ka soo saara khayraadii shalay lagu sameeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo xaalado murugo leh ku tilmaamay sida dowladda ay u isticmaalayso maaraynta hawada. Qodobada kale aad ku maqli doontaan ee caalamkan waxaa ka mid ah Etoobiya oo soo bandhigtay xubno ay ku sheegtay Al-Shabaab iyo Daacish. Qodobadaasi qodobo kale ayaa warkeeni ku daawan doontaan. Markaana u diyaar garooba warkeeni oo dhammaystiran. Mar kale daawada, isku soo laabasho habboon. Haddii uu yahay markii kugu horreysay channelkayga soo booqato, fadlan subscribe inoo saar, gamreekana furo si uu kuu soo gaaro wararkii u dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Mahadsanid. Aan ku bilowno. Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa saacadaha soo aadan ee maanta laga yaabaa in shir jiraad uu ku qabto magaalada Muqdisho, gaar ahaan hooygiisa. Warbaahinta gudaha ayaa lagu wargeliyey inay saaki soo xadiraan shirkan jaraa'id, waxaana lagu wadaa inuu haatanba ku dhawaaqo go'aankiisa ku aadan xayradaha laga saaray Kismaayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale ka hadli doono tallaabadii shalay dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu diiday inuu ku duulo magaalada Kismaayo si haatan ugu qayb gala calaamsaarka Axmed Madoobe oo barri halkaasi ka dhacayo. Siyaasiyiin mucaaradka, xildhibaanada iyo madaxweyneyaal hore ayaa cambaareeyay tallaabadii Sheekh Shariif Sheekh Axmed loogu diiday inuu haatanba u duulo magaalada Kismaayo, iyadoo arrintaani ay noqoto mid si weyn loogu hadalhayo baraha bulshada. Markaana magaalada Kismaayo, Jubbaland oo ka hadashay sortaagii shalay lagu sameeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. War-saxaafadeedkaasi xalay ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa looga hadlay is-hortaagii shalay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku samaysay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilli uu kusii jeeday magaalada Kismaayo. Jubbaland oo warkaasi ka soo saartay ayaa lagu cambaareeyey dhacdadii shalay ka dhacday garoonka Aadan Cadde. Jubbaland ayaa xanibaadaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku tilmaamtay mid ka soo horjeeda shuruucda iyo dastuurka dalka u degsan. Markaana Puntland, maamulka goboleedkaasi war ka soo saaray xayraadihii shalay lagu sameeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maamulka goboleedkaasi Puntland ayaa si adag uga hadlay is-hortaagii ay shalay dowladda federaalka Soomaaliya ku samaysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilli uu kusii jeeday magaalada Kismaayo. Qoraal ka soo baxay maamulka Puntland ayaa lagu cambaariyey is-hortaagii dowladda ku samaysay safarkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee magaalada Kismaayo, waxaana ay Puntland sheegtay in falkaasi lagula kacay Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu jibinayo dastuurka kumeel gaarka ah ee u yaalo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Markaana magaalada Muqdisho, madaxweynihii hore dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag uga hadlay awaamiirta dowladda ku aadan maaraynta hawada Soomaaliya, gaar ahaan xayraadaha dowladda ay soo saartay garoonka Kismaayo. Qoraal uu Xasan Sheekh Maxamuud soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka ayuu ku sheegay in dowladda Soomaaliya muddo 30 sano ay sugaysay inay la soo wareegto maamulka hawada, waxaana uu murugo ku tilmaamay in dowladda ay hadda hub siyaasadeed ka dhiganayso maamulka hawada. Waa xaalad murugo leh in dowladda ay isticmaalayso maaraynta hawada sidii hub siyaasadeed oo haatanba saameyn culus ku yeelan kara xasiloonida siyaasadda iyo midnimada dalka, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkani kasoo yidhi Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo aadaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay is-hortaagtay diyaarad kusii jeeday magaalada Kismaayo uu raaci lahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo lagu casumay caleemsaarka Axmed Madoobe. Markaan waxaan soo gaarnay warkii caalamka. Dowladda Etoobiya ayaa soo bandhigtay xubno ay ku sheegtay inay ka tirsan yihiin kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab, kuwaasoo ay ku sheegtay inay abaabulayeen falal ammaan darra ah oo ka dhaca qaybo ka mid ah Etoobiya. Warbixinta dowladda Etoobiya ayaa soo bandhigtay sawirada xubnahaani la qabqabtay ayay ku sheegtay inay abaabulayeen weerar ka dhan ah ammaanka dalkaasi, waxaana xubnahani laga soo qabqabtay magaalooyinka kala duwan ee ku yaala Etoobiya. Xubnahani dowladda Etoobiya ay ku sheegtay inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada Daacish ee Al-Shabaab oo iskugu jira Soomaaliya ajaanib ayaa laga soo qabtay magaalooyinka Addis Ababa, Jigjiga iyo Dirdhaba iyo Mooyaale. Sirdoonka dowladda Etoobiya ayaa sheegay in xubnahani la qabqabtay ay qorsheynayeen inay weeraraan hoteelada iyo goobo kale oo isugu jira goobo ay dadka iskugu yimaadaan. Sirdoonka ayaa sheegay in xubnahani muddo lagu daba jiray. Warbaahinta laanta sirdoonka dowladda Etoobiya ayaa raggaani ay ku qeexday xubno ay ku soo sheegeen in ay soo dirsadeen ururka IS oo marar badan ku hanjabay in weerar ka geysan doonaan dalka Etoobiya. Waxaa intaa noogu idlaaday wararkii u dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Warwarka lamida intaan ku wada kulmi doono, daawadayaasha aan jecelahay, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddii uu yahay markii kugu horreysay channelkayga soo booqato, subscribe inoo saar, gamle kana fur si uu kuu soo gaaro wararkii u dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Mahadsanid daawade.